Wabarakaatu. Marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan xil wareejinta, mudanay iyo marweyn iyo madaxda wasaaradaydii, madaxda hoolkan aan joogno, wasiirada dhammaantiin, marti sharafta kale ee xisbiga ah, dhammaantiin, bahda saxaafadda, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka xiga, horta xilku waa ammaano, xilku waa ammaano, ammaanadana inaad xafiddo weeyi. Marka lagu idhaahdo keen, inaad sideedii aad ugu wareejiso, waayo ammaanadu maaha waxaad leedahay oo wax mar kastaba aad ammaano kugu ah oo mar kastaba inaad xafiddo lagaaga baahan yahay. Taana waxaan maanta aan hortiinna aan ku wareejinayaa xilkii ammaanadii uu dhiibay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan xilkii ammaanadii aan hayay ee madaxweynuhu ii magacaabay aan maanta si rasmi aan ugu wareejinayaa Mudane Axmed Xaaji Daahir ayaan ugu wareejinayaa hortiinna, oo aan madaxweynahaas oo laba jeer xilii magacaabay oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo oo aan la soo shaqaynayay muddo fara badan tan iyo markii xisbiga la aasaasay 2002-dii, oo muddo laga joogo 15 sannadood. Waxaa kale oo aan ka sheekaynayaa iyo taariikh yaroo kooban oo xisbiga Kulmiye ah. Xisbiga Kulmiye waxaan ku biiray markii la aasaasay ee ahayd 2002-dii ee UK laga aasaasay. Waxaa lagu aasaasay hoolka bariga magaalada London ku yaalla oo la yidhaahdo Toynbee Hall, bariga magaalada London ku yaalla, hoolkaas oo la dhisay 1884 laga dhisay bariga Ingiriiska oo taariikh ku leh Ingiriiska ayaa lagu aasaasay. 14-kii guddida Kulmiye ee ugu horreeyey ayaa ka mid ahaa, waxaana guddoomiye loo ahaa, u duceeya, nin aad iminka u xanuunsanaya oo Ingiriiska jiifa oo la yidhaahdo Maxamed Yoonis Cawaale. Allah caafiyo. Waxa weeye halkaasaan ka soo galay madaxweynaha oo aan la shaqaynayay. Waxaanan maanta laga waaninayn oo aan in aniga laga sheego ma aha mabdicii aan madaxweynahayga ku raacay oo ay maanta inta halkaa fadhido udub ahaydba ay mabda'aygii soo galeen. Aad iyo aad baan inaad maanta mabda'aygii aad heshaan oo aad igu timaadaan madaxweynihii shalay toole ee aan dhisayey ee aad daba ee aad caayayseen ee aad weerarayseen idinkoo barkiina kiniina liqin, inaad maanta igu timaadaan aad iyo aad baan u farxsanahay. Maalin ay iga farxad badan tahay ma jirto. Mar haddii mabda anigu ma dhaqaaqin, halkaygii baan joogaa, waanan joogi jiray, waanan joogayaa, waanan joogi doonaa. Waxaan idinku waaninayaa idinku inaydaan Kulmiye ka leexan oo aad halkaa Kulmiyaad kaga haysaan. Waan ugu faraxsanahay inuu xisbigu ballaadho oo intii mabdi'iisa diidanayd inay maanta soo gasho oo ayna hor socoto oo na nasisaan, aad baan ugu faraxsanahay. Taa xisbigaan ka leehay madaxweynaha xilkay magacaabeen aad iyo aad baan igana qaaday, aad baan ugu faraxsanahay. Aniga madaxweynuhuna waan istaqaanaa, muddo dheer baan istaqaanay, ma kala fogin, waanu wada joognaa. Ilaahay cimrigiisana ha dheereeyo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan yaro galayaa wasaaradda xidhiirka golayaasha, cilmi baadhista iyo tiknolojiyada. Waa wasaarad la aasaasay intii inta dambe wax badan lagu daray, waana wasaaradda intii aan hayay lagu soo kordhiyey taariikhda intii ay jirtay wasiir ku-xigeen lagu soo kordhiyey iyo DG may lahaan jirin wasaaraddu intii 20-kii sano ay jirtay dalku. Intaan joognay baa la keenay, waxaana lagu daray cilmi baadhista iyo tiknolojiyada iyo wasiirkii iga horreeyeyba. Waxa weeye wasaaraddu sidii DG-gu sheegay wax fara badan bay ka koobantah. Waa saddex qaybood. Qaybta xidhiirka golayaasha oo qaabilsan shuruucda aanu golaha ku ansixino ayaa aanu u gudbinaa golaha baarlamanka. Kadib markay soo ansixiyaanna waanu soo qaadnaa, madaxweynehaanu keennaa. Wixii xeer la ansixiyeyna shaqaalihii wasaaradda, la tilaashii khabiirka Dhukur iyo DG-ga ay halka ka sheegay, aad iyo aad ba iyo wasiir ku-xigeenka aad iyo aad baan taana sheegaya. Tan kale waa tiknolojiyada oo iyaduna aanu iminka hawsheeda wadnay oo activity-ga aan wadno waxaa ka mid ah data protection and privacy policy oo la taliyihii xagga Ismaaciil uu joogaa baan filaya, Ismaaciil oo aad u wada oo la taliya xagga IT-ga wasaaradda uu wado. Waxaa kaloo socda government ICT strategy oo iyadoo la draft gareeyey oo diyaara.
Waxaa kaloo iyadna jirta data center policy and standards oo iyadna la sameeyey. Waxaa kaloo sameeyay intaan wasaaradda joogay national data center, taasoo xogaha lagu kaydinayo dalka oo dhan meel aan u samaynay oo qalabkeeda yaallo, waxna ay ka dhiman yihiin, waxna aanu keennay, oo hirgelinteedii budgetka ugu jiro oo wax badan la joojiyey iminka taa aawada oo hirgalaysa haddii ilaa yidhaahdo. Waa waxyaabaha wasiirka cusub aan ku wareejinayo. Qaybta kale researchka oo uu joogo Cabdiraxmaan Yare oo isaguna la taliya xagga researchka iyo rag fara badan oo jooga, agaasimihii waaxda researchka Cabdifataax, oo aanu samaynay ilaa lix research aanu samaynay, 7 aan soo saarnay oo wasaaradda iyo xafiiska madaxweynahaba yaalla. Iyaduna wax badan baanu ka qabanay. Wasaaraddu waa taa, shaqaalaheedu waa ilaa 60 shaqaalaha. Waxaa lagu imiday dhowr iyo 30 baa lagu imiday, waan kordhiyey. Korda wax kasta uu dhiman yihiin oo ay miisaaniyadda iyo budgetka aanu ku shaqayno, waayo waxa wax lagu qabtay waa resources. The more resource aad heshana, wax badan baad qabanaysaa. The less dalkeena waa la socotaa miisaaniyadiisa iyo xoolihiisa iyo sida uu wax badan aan u dhibay iminka. Taasi saamaynta ku wada keentay sicir bararka ayaa nagu keenay wax fara badan oo qaban lahay sanadkan in la wada joojiyo, oo ay shaqaalaha wasaaradda iyo maaliyaddu ay markhaati ka yihiin activity faraha badnaa. Taana saasaan kale ahay. Qodob kalaan ka hadlayaa, iyaduna waxaan ka hadlayaa aragtida siyaasadda dalkeena. Horta dhammaanteen waxaa wada ogsoontihiin dalkan wixii lagu aasaasay. Soomaali baynu wada nahay. Soomaalidu waa isku af, waa isku diin baa la yidhahdaa, waa sax. Waay ay Somaliland u gooday? Waay? Waan idinka jawaabaya. Sababta dalkan loo aasaasay waxay ahayd, dalkan waxaa lagu aasaasay cadaalad xumo la dagaalan ayaa lagu aasaasay. In cadaalad xumadii jiri jirtay ee jirtay in lagala dagaalamo ayaa dalka lagu aasaasay. Marka waxa weye dastuurkiisa iyo wixiisa waxaa udubdhexaad u ah cadaaladda. Haddii aynu ilaasho weyno wixii aynu ku heshiinay dastuur ahaa, ama aynu garab marno oo aynu meelo kale iyo dad kale ishaybsi iyo nin jeclaysi iyo qaraabakiil haddii uu dalkan ku socdo, waxaa iman doontaa in dhexda farta laga qaniini doono. Waxaana filayaa oon idinku boorinayaa dhammaantiin, damoor ay dadku qaybsamaan, damoor cadowga Somaliland uu ka faa'iidayso. Damoor aynu ilaashanno waxaynu ku heshiinay iyo nidaamkeenna iyo cadaaladda aynu sugnana, waxaa sugmaya wax fara badan oo wanaagsan ayaa inoo hirgalaya. Waxaa maanta aynu ku faannaay oo aynu kaga duwannahay kala dambaynta ay Jamhuuriyadda Somaliland haysatahay waa dastuurkii sida cadaaladda le aan ugu footinay dhammaantiin dalka oo dhanba. Inaynu dastuurka ilaashanayna waa wax waajiba. Haddii la kala xigsado waxaa iman doonaa walaalaheyna Ilahay dhibtaa ka dulqaado. Nabadda maanta Hargeysa taallaay iyo sida lagu socdaay ma taalla Xamar, waad ogtihiin. Waa dad walaalaheenna, dhibtooda ma jeclin, Ilaahay ha siiyo, laakiin innaguna tayna waanu ka shaqaynay. Waxa weeye taa waxaana u ah nabaddaasi aynu haysanaay, Ilaah baa mahaddaa leh, waynugu shukuraynaa, laakiin waa inaynu intaan haysano aynu kasii kordhinaa. Laakiin haddii koox gaara oo dano gaara leh saameyn weyn ay ku yeeshaan go'aanada xasaasiga ah ee qarankan oo ay keligood sax iyo khaladba meel marsadaan, waxaa halkaa ka abuurmi karaa hab aan ahayn habkii aynu codaynay ee ahaa in aynu ku dhaqanno furfurnaan, tala wadaag, wax wada yeelasho, isxaq dhowr, kaasi oo dastuurku sal u yahay. Taasi waxa weeye in aynu habkaynu codaynay iyo dad gaari hadday wax meel marsadaan ama ay dana gaara yeeshaan, waxay iman doontaa inaynu wax fara badan aynu weyno. Waxaan shacbiga Somaliland iyo intiina horfadhiba aan maanta ku boorinayaa in aynu ilaashanno wixii aynu ku faanaynay dastuurkeenna iyo inaanay koox dana gaara lihi ama cid gaara lihi dadka haybtay doonaan ahaada, ciday doonaan ahaada. Marka aynu ogaano ama aynu isla garanno inaynu danteennu dhammaanteen Somaliland ay ku jirto waxa aynu ku heshiinay iyo dastuurkeenna, oo ay waxa ay noo jeexan ee aynu walaal ku nahay aynu ilaashanno, oo aynu naana danteennu waa taa, taasaa danteennu ku jirnaa, kii dantaa iyo waxaa ogol baan wax isku nahay, oo aynu qaraabakiil iyo reer iyo saaxiibtinimo iyo ninjeclaysi aynu ka tagno. Markuu Ilaahay dhammaanteed nagu ilhaamiyo, Somaliland qaran buuxa ay noqonaysaa, waxayna ka midho dhalinaysaa.
Wixii loo aasaasay oo ah la dagaalan cadaalad xumo waynu kaga dhabaynaa, waayo ilmahaaga iyo kayga iyo ka bari jooga iyo ka galbeed joogaay inuu si cadaalada ugu wada noolaado waa midhaha aynu guranayno, taasayna deeqdaa. Laakiin nin jeclaysi iyo qabiil isku dhawaasho midna inaafici mayso dhammaantiin. Taasaasaan ka lahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa in yaroo riwaayad yaroo kaftanaa oo Boorama markaan joogi jiray anoo yar waan ku karay Boorama, waana magaaladan ku dhashay, aad baan u jeclahay runtii. Waxaa jirtay markaan yaraa riwaayaddaan geli jiray oo riwaayadda marka la galo dadku tigidhaday goostaan, waa la daawadaa. Riwaayaddu marka ay heesta u dambaysa ay socoto ayaa dadku wada kici jiray. Markay wada kacaan ayaa askariga albaabka joogayna dadkii awoodi waayey inay tigidho goostaan ee banaanka dhaxanta ku laysay ay soo galaan. Marka dadka yaro baroobkaygii way baxaanoo iyo kuwa kale ay soo dhaafaan. Waxaan leeyahay aad baan xukuumadda ula soo kifaaxay, xisbigayga waa sii dhaafayaa, waa heestii u dambaysay weeyi. Aad iyo aad ugu soo dhawow baan leeyahay. Hadda xisbigaygii iyo mabda'ayga haddii layla qaatay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Oo aan Axmed ku soo dhawow.